Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay waxay soo saartay jaantuskeeda siyaasadeed ee uu qabsoomay 100kii maalmood ee ay jirtay, iyadoo oo isbarbar dhigtay dhowr qodobo oo waaweyn oo ay ku tilmaantay inay yihiin dhammaan guulaha ay xukuumaddu ku tallaabsatay. Barnaamijkeena Warwareyn ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, waxyaalaha dowladdu ay markaasi sheegatay iyo waxyaalaha ka xaqiiqoobay dhammaanba bandhigan ay dowladdu ay u qaybsay warbaahinta, sidoo kalena ay ku daabacday baraha sida rasmiga u faafiya wararka ku aadan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed. Marka hore se, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aad ku daawan doontaan qodob xalad. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr qodob oo waaweyn ku tilmaantay in ay wax ka qabatay islamarkaana ay guul ka gaadhay 100kii maalmood ay jirtay. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay sheegtay markii ugu horreysay inay guulo waaweyn ay ka gaadhay qodobada kale ah dagaalka ka dhanka ah argixisada, xasilinta deegaanada la xoreeyey, gurmadka abaaraha, daryeelka dhaawacyada Xayaad iyo Soobe, hirgelinta himilada Soomaali heshiis ah, ciribtirka fikradaha xagjirka, dardargelinta howlaha deyn cafinta, xayiraada baraha internetka, Soomaali heshiis la-ah dunida, hanashada koobka kubadda CECAFA ee loo yaqaano gaar ahaan kuwa under 17 oo loola jeedo da-yarta ka yar 17 jir. Haddaba qodob iyo qodob ayaan isku hortaagi doonaa xukuumadda waxyaalaha ay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay inay guul rasmiya oo siyaasadeed iyo waxqabada ka gaadhay. Dabeedna mid walba waxaynu ku dari doonaa waxyaalaha dowladdu ay ka qabatay iyo waxyaalaha ka dhiman dagaalka ka dhanka Shabaab. Xukuumadda Dan Qaran waxay qaadatay dagaal saddex geesooda oo lagu beegsanayo khawaariijta, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaanba. Muddo 3 bilood gudahooda waxaa la dilay in ka badan 600 oo khawaariija, halka 1200 oo kalena laga dhaawacay, iyadoo la xoreeyey 68 deegaan, ayaa lagu yidhi qodobka koobaad ee dowladda. Haddaba qodobkan haddaynu si weyn ugu noqonno, 600 ee qof la dilay waa Soomaali, 1200 ee kale la dhaawacayna waa isla Soomaali. Sidoo kale 68da deegaan ee la xoreeyey dhammaantood kama jiraan adeeg dowladnimo badankooda, islamarkaana qaarkood waxaa maalin walba ka dhaca barakac iyo dhibaatooyin aada u xoogan. Way tahay dowladda Soomaaliyeed in ay Al-Shabaab jilbaha dhulka ugu xidho islamarkaana ay ogolaysiiso inay wada hadal galaan, laakiinse gebi ahaanba siyaasadaasi waa mid kala daadsan oo qaar oo qaab qalabaanyaa u dhacday, sida ay qabaan dhammaan dadka odoroska iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo Soomaaliya ka faalooda. Waxayna aaminsan yihiin in inkastoo ay dowladdu ay qaar ka mid a dadka deegaamada ay caawisay oo taageertay, gaar ahaan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, haddana inay fashilantay siyaasadii ahayd in dadka deegaanadoo dhan hal mar lagu wada kiciyo Shabaab, taasoo isku xidhnaan baahsan aysan ka jirin. Sidoo kalena way gebi ahaanba kala daadatay siyaasadaasi, ilaa hadeertana aysan muuqan hogaamin noocaas. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayay ku qaadatay muddo 6 bilooda inuu gaadho goobaha colaad oo ay ka jiraan, siduu u dhiirigeliyo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taa waxaa sii dheer in hogaamintii iyo doorkii ballaadhnaayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadheeyeen qaabka qabiil ee dagaalka ay dowladdu u abaabushay, kaasoo isaga laftiisa sidii la rabay aysan dadka deegaanku aysan u gelin. Inkastoo dadkao dhan ay wada qabaan in dadka la xanuujiyey, la dureeyey, laguna dhibaateeyey magaca diinta ay mar walba ay iyagu xaq u leeyihiin inay ka dagaalamaan dulmi haddii lagu sameeyey, qoriga iyo buntuqan ay u qaataan inay deegaanadooda xoreeyaan, haddana taasi waxay muujisay, ayaa layidhi, in aysan isgaadhsiisnayn arrimaha ku aadan in beeluhu dagaalka ka wada qayb galaan, oo dadka qaarkood lagu sii daayey culays aada u weyn, taasina ay keentay niyad jab xoogan, sidoo kalena ay ka lug jiideen qaar ka mid a dad kale isla deegaanka Hiiraan ku dhaqnaan oo kusoo biiri kari lahaa. Arrinta xasilinta ee xukuumaddu ay sheegtay iyadana waxay u muuqataa inaysan ilaa hadeerta aysan muuqanin si dhaba in loo xasiliyey deegaanadaasi lana gaadhsiiyey dhammaan adeegyadii u baahnaayeen. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ballan qaaday in deegaanadaas la gaadhsiin doono dhammaan agabka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo dowladnimo rasmiya, laakiinse weli waa ballanqaad keliya. Taasna laguma dari karo waxqabadka ay xukuumaddu sheegtay. Ilaa hadeertana xukuumaddu umaysan keenin cadeymo cadcad oo muujinaya in deegaanadaas la xoreeyey, maamul loo dhisay, in la geeyey agabkii looga baahnaa ee hadday tahay tashiilaadka dhinaca dowladnimada, maamul iyo weliba kala dambeyn. Dad badani waxay aaminsan yihiin in Shabaab deegaanada ay haysteen ay u sameeyeen wax u eg nidaam dowladeed, maxkamad, saldhig wax lagu xidho, goob laga soo galo magaalada, hubin ammaan.
Intaba dowladda waxaa la xaqiijiyey deegaanada ay qabsatay inaysan ka jirin, ayadoo ciidamada dowladdu ay markay doonaanba ka baxaan deegaanada, halka gaar ahaan kuwa beelaha, halka dhanka kalena kuwa beelaha qaabkooda isku abaabulay ee iyaguna mar walba ay shacabka ku darsoomaan oo ay shacabka ka mid yihiin. Gurmadka abaaraha, xukuumaddu waxay sheegatay inay qaaday olole ballaadhan oo lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen, taasoo suurtogelisay iyadah in laga gaashaantay in xaaladdu isku bedesho macaluul lagu hoobto. Hay-adda SODMA oo dib loo howlgeliyey ayaana cunto iyo daaweyn gaadhsiisay, baa layidhi, deegaanada qaar. Haddaba arrintaasi iyadana waxay u baahan tahay hubin kale iyo waxa loo yaqaano fact check. Xukuumaddu ilaa hadeerta ma aysan keenin qorshe ballaaran, sidoo kalena kamaysan jawaabin hadalkii hay-adaha Qaramada Midoobay ee goorsii horeysay ay Soomaaliya kaga dhawaaqeen in ay ka jirto macaluul baahsan. Taasi waxay dharbaaxa ku noqotay jiritaanka iyo hogaanka siyaasadda iyo jaangoynta waxa dalku u baahan yahay iyo wuxuusan u baahnayn, oo ay u muuqatay inay la wareegeen hay-adaha Nairobi fadhiya. Waxayna mar kale xukuumaddu ka gaabsatay inay arrintaasi ka hadasho ama ugu yaraan ay u jawaabto hay-adahaasi una sheegto inay xushmeeyaan in wadanka ay ka jirto dowlad iyo kala dambeyn. Balse sidoo kale lama xaqiijin howlgal gurmad oo ballaaran oo isku xidhan oo wadanka oo dhan ka dhacay oo ay hogaaminayso hay-adda SODMA, oo loola jeedo hay-adda dhinaca masiibooyinka qaranka ee wadanka. Daryeelka dhaawacyada Xayaad iyo Soobe. Xukuumadda Dan Qaran waxay si hufan uga soo dhalaashay doorkeedii hogaamineed ee gurmadka shacabkii ku dhaawacmay weeraradii khawaariijtu ay ka geysteen, baa layidhi, Hotel Xayaat iyo Soobe, iyadoo dhaawacyadii halista ahaa u qaaday caafimaad dabadeed. Taasi waa xaqiiq. Inta badanna waxaa la sheegay in dowladdu ay qaaday dadkii loo dhibaatada xooggan uu qabay, inkastoo ay jiraan dad kale oo tabashooyin qabay. Haddana wararku waxay xaqiijinayaan in inta badan dadkii dhaawacyada culus qabay oo dhan ay dowladdu qaarkood dibadda u qaaday, inkastoo ay waqti aada u dheer ku qaadatay in wadamadu ay Soomaaliya usoo gurmadaan markii uu qaraxi dambe ee Sooba dhacay. Taasina waxay ku timid, ayaa layidhi, kolkii ay dowladdu si toosa madaxweynuhu uu dunida af labadii ugu yeedhay una dalbaday gurmad deg dega, balse ma jirin dowlado iyagu gacanta soo fidiyey ka hor dalabka madaxweynaha ee warbaahinta caalamka dhan la wadaagay. Daryeelka hirgelinta himilada Soomaali heshiisa. Iyadoo laga duulayo aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hirgelinta siyaasadda ku dhisan iskaashi laga yeesho horumarinta danaha qaranka, waxaa lagu guuleystay in la abuuro jawi wada shaqayn oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Alaaba waa iska caadi in bilaha u horeeya iyo sanadka u horeeya sanka Soomaalidu ay si saarsaarto, islamarkaana shafka la iswadageliyo. Tani maaha siyaasadda xukuumadda, islamarkaana mid hadeerta lagu tooqi karo gebi ahaanba maaha. Ma jirin abid dowlad Soomaaliyeed oo 3da bilood ee u horeeya sanadka u horeeya xataa ay isku dhaceen maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna u eg tahay sheegasho uun loogu daray in halkudhegii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo nooleeyo ee ahaa Soomaali heshiisa. Ciribtirka fikradda xag jirka. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay ku guuleysatay in markii ugu horreysay la mideeyo aragtida culimmada Soomaaliyeed ee ku wajahan kooxaha khawaariijta ah. Waxaa fadwo diimeed ka soo baxday kulanka culimmada Soomaaliyeed loogu aqoonsaday khawaariij inay waajib tahay in lala diriro si looga badbaadiyo dalka, dadka iyo diinta. Arrintani ma aha mid cusub. Sidoo kalena culimmada Soomaaliyeed ee kala duwan oo kale ah kooxaha Qaadiriyada iyo kooxda kale ee iyaguna la yirahdo Salafiyiinta, dhammaantood way isku raacsanaayeen Shabaab inay jid khaldan ku socoto. Meel kastoo ay dunida ka joogaanna dhowr jeer ayay arrimahaasi fadwooyin, hadallo, maxaadarooyin iyo gebi ahaanba nadwooyin waaweyn ay ka soo saareen. Kelmadda ama ereyga ah "markii ugu horreysay" waxay taasina muujinaysaa mid kale oo ay xukuumaddu ku boosbuuxsanayso, iyadoo ay jiraan waxyaalo badan oo dhiman. Intaynaan haddaba gelin waxyaalaha waaweyn ee dhiman ee dowladdu aysan weli ka hadal, dardargelinta howlaha deyn cafinta ayay xukuumadda soo hadal qaada. Xukuumadda Dan Qaran waxay dardargelisay dadaaladii lagu doonayey in Soomaaliya looga cafiyo deymaha raagay ee lagu leeyahay, taasoo saaran jidkii loogu samati bixi lahaa si dalku usoo jiito maalgelin caalami ah. Ilaa hadeerto xukuumaddu ma jirto wax la taaban karo ay arrintaasi ka qabatay. Dhammaan ilaha iyo xogaha aan helaynana waxay muujinayaan inay meeshii hore ay taagan tahay oo aysan jirin wax horey loo dhaqaajiyey gebi ahaanba, iyada oo ay jirtay inay Soomaaliya qodobka keliya u harsanaa uu ahaa xilliga laga siibayo waxa loo yaqaano the decision point. Taasna ilaa hadeerto hawada ayay ku laalan tahay, waxayna u muuqataa in ay wasaaradda maaliyaddu ay sii wado kulamo dibadmeer ah oo ay arrintaasi looga tashanayo.
Xayiraadda baraha bulshada internetka. Xukuumadda oo ku baraarugtay khatarta faafinta fikirka xagjirka ah waxay xirtay barihii bulshada ay khawaariijtu u isticmaali jireen marin habaabinta, ayaa layidhi, bulshada si looga hortago fikradaha xagjirka ah ee lid ku ah diinta, dhaqanka iyo nolosha bulshada. Ilaa hadeerto kooxda Shabaab waxa ay isticmaashaa websaydo. Waxaa la sheegay in websaydadeedii ay weli si caadiya u shaqeeyaan, ayadoo dadka booqdaa ay mar walba soo sheergareeyaan ama soo la wadaagaan dadka qoraallo iyo warbixino ay sameeyeen. Taasina ilaa hadeerto waxay u eg tahay arrin aan salkeeda aysan xukuumaddu si rasmiya aysan u keenin. Taa waxaa sii dheer in xukuumaddu beddelka ay cadaadis saartay warbaahinta madaxa bannaan oo ay xidhxidheen wariyaal, sidoo kalena ay u hanjabeen kuwo kale, halka qaar kalena lagu hayo cadaadis dhinaca, ayaa layidhi, warbaahinta qaranka loo adeegsanayo iyo kuwo kale oo lagu dhibayo habka ay wadanka doonayaan inay afkaartooda iyo warbixinaha ula wadaagaan bulsho weynta. Soomaali heshiis la ah dunida. Xukuumaddu waxay xaqiijistay xoojinta fikirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya deriska iyo dalalka caalamka, taasoo ka turjumaysa hadafka madaxweynaha ee ku salaysan xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dunida. Arrintaasna xukuumaddu waxay u eg tahay inay mar kale doonayso in madaxweynaha ay ugu khayr maydho wax u eg siyaasaddii arrimaha dibadda muddo 6 bilooda u eg mid fashilantay. Taas waxaan u dhihi karnaa ama ereyga u isticmaali karnaa, dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo waxa ay xurguf kala dhexaysay laba dal, waa isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waa run labadaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhigay gogol nabadeed, saaxiibtinimo u fidiyey, wax badan oo ay iyagu ka rabeenna uu u fududeeyey. Tiyo dalka Kenya loo ogolaaday jaadkooda ama qaadka maandooriyaha shayga loo yaqaano inay wadanka kusoo faraqaan, halka isku tagga Imaaraadka Carabtana loo fududeeyey in ciidamo ay ka qortaan wadanka gudihiisa, ayagoo haatanna ugu dambeyntii loo ogolaaday in saldhigga ugu weyn ay ka furtaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Balse labada dalba Soomaaliya toddobaad ka hor unbay ahayd markay ugu abaalgudeen kuna bahdileen fagaaraha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayagoo codkii kala bakhaylay, beddelkana dalbaday in Soomaaliya lagu dhuujiyo cunaqabataynta hubka, waqti u eg xilligii ugu baahida badnaa ee dowladda dalka Soomaaliya ay sida weyn u naawilaysay taageero wadamo lala heshiiyey, gaar ahaan markan oo kale. Taasina waxay u eg tahay mid uun lagu boosbuuxsaday, balse xukuumaddu aysan ka run sheegin, shacabka Soomaaliyeedna aan wax hufnaana arrintaas laga siin. Hanashada koobka CECAFA loo yaqaano under 17, xukuumaddu oo xoogga saartay baa leeyahay xulista iyo dhiirigelinta dhalinyarada ayaa keentay in xulka qaranka Soomaaliyeed oo da-dooda ka hooseysa 17 jirada ay soo hooyeen guul taariikhi ah, kadib markii ay soo qaadeen koobka Bariga iyo Bartamaha Africa. Haddaba waxaa wararku sheegayaan inaysan dowladdu wax weyn oo qabanqaabaha ku lahayn diyaargaraynta iyo tababarista dhalinyarada, laakiinse waxaa maragmadoontaha in dowladda oo xataa laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyeen una markaasi maamuuseen dhalinyaradu markay koobka keeneen magaalada xaruntaha Muqdisho, taasoo muujinaysa ugu yaraan in wadanka ay ka jirto dowlad qaran oo u baahan in ay dadkeedu gacan qabtaan.